Ma aan baran af Soomaaliga, u dhashay hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, afkeeda iyo dhaqankeeda igu korisay, markaa waa saas.
Bal sideed fanka kusoo gashay, Hiruuti?
Fanka waxaan kusoo galay ama aan ka bilaabay waa halkan Addis Ababa, caasimadda Etoobiya aan deganahay. Fanka iskamaan soo gelin, jaamacad baan u galay, jaamacad aan u maray, waan kasoo qalinjebiyey, saasaan ku bilaabay fanka.
Imise sanad jaamacaddaasi dhiganaysa? Xageese ku taallay? Afkeese ku baranaysa?
Media Music baa la yidhaha, laakiin waxay hoos tagtaa jaamacadda universityga ku yaala Yaareed Arakilo ku yaala, 6 Kilo ku yaala, sorry. Halkaasaan ku bartay, 3 sanaan ka baranayay.
Marka ma luqada Soomaaliga, maadaamaad heeso badan oo Soomaaliya qaadid, Amxaari laftirkiisa aad qaadid, ma Soomaaliga iyo luqadahaasa ku baranaysa Amxaariga?
Horta muusiga markaad baranaysid luuqad maaha, muusika wuxuu leeyahay formula isaga uu leeyahay, nootadoo kale soo muusika u dhacaa, see codka usoo saari kartaa. Marka luuqad Axmaariga ama Soomaaliya kuma jiro, marka waa English baa lagu dhigaa. Marka farsamada codka usoo saari lahayd iyo the nature, imika codka nature waxa la yidhaahaa jira, waxaa la yidhaahaa the natureka markaad ka baxdo ama saad xadhigga u sixi lahayd, waxyaha qaabab oo kala duwan baa lagu barayaa moogti.
Waa tahay Hiruuti, waxaad ka soo jeedaa asal ahaan Etoobiya, hooyadaana Soomaali weeyaan. Waalidiinta Soomaalidana badi ma jecla inay ilmahoodu ay hees bartaan, iska badaa inay jaamacad iyo waxyaalo kale ay u tagaan meelo lagu soo dhiganaye, kuwa caadi fanka iskaga soo galabaaba ay waalidiintu aanay jeclayn. Say hooyadaa ee kugu ogolaatay, wax caqabada waalidka ma kala kulantay?
Marka aan bilaabayeyna, inkastoo hooyadayna jeclayd qaybta aan caafimaadka aan inaan ka dhigtay ay rabtay.
Maxaad ku dooratay inaad af Soomaaliga aad ku heestid?
Eryadii iyo biiskayga wuxuu ahaa unbaan aan la doontay.
Baad dooratay?
Ha, saasaan la doontay oon doortay yaa.
Heestii kuugu horreysay oo aad qaaddo maxay ahayd?
Waxaan qaaday af Soomaaliya iyo Etoobiyaan ee isku jira ayaan qaaday.
Waa tahay, heestaasi maxay ka turjumaysay ee labada luuqadood aad iskugu keentay?
Waxay ahayd labada dhaqanba waan garanayaa, ma ogtay. Markaan aan soo qaadanayay ereyada aan soo qaadanayay laigu bedelay, maxaan dhahdaa, af Soomaaliga aan ku bedeshay, waxay ahayd kaalaya daawada dhaqanka iyo dhulkayga aan kasoo baxay, aan ka imiday. Dad badan Addis markaad degan tahay, dad badan dhulalkaas aan garanayn baa jira. Markaa dareenkaygu waxaa ahaa meeshii aan ka imiday.
Heesta qaybta aad ku qaadaysa af Amxaariga iyadana maxaad uga hadlaysa?
Taasna waxay ahayd turjumaan bay ahayd, soo booqda ahayd, wogtay, soo booqda oo dhulkii ee barwaaqada ahaa, ee dhaqankii fiicnaa halkaan ka imiday iyo dhaqankii laigu koriyey, adu saasay ahayd, taasay ka warramaysay.
Kaleya daawada dhaqankiyo dhulka, nabadniyo caano ee ka buuxda wanaaga, qosol iyo faraxada oo ka buuxda nabada, daawada kaalayo deegaanka Soomaalida, nubahale iyo ሁሉን ተመልከቱ፣ ወግና ልማዴን ከአይነት ከአይነቱ፣ ከምስራቅ ነኝ ከፀሐይ መውጫ ከጠያይሞ ዘር፣ ጎራ በሉ ቤት ለእንግዳኑ ልመዱ ሀገር።
Kalaya daawada dhaqankiyo dhulka, nabad iyo caano ee ka buuxda wanaaga, qosol iyo faraxada oo ka buuxda xafada, la daawada kaalayo dhigaanka Soomaalida. Nubaahle iyo ሁሉን ተመልከቱ፣ ወግና ልማዴ ከአይነት ከአይነቱ፣ ከምስራቅ ነኝ ከፀሐይ መውጫ ከተያይሞ ዘር፣ ጎራ በሉ ቤት ለእንግዳኑ ልመዱ ሀገር።
Waa tahay, badi marka Etoobiya ama fanaaniinta Etoobiya ay heesaha qaadayaan, madaxay weedhaamiyaan, gabdhuhu timahay weedhaamiyaan. Marka iminka markaad qaadaysa, aan kula kaftamaya, sidii madaxii iyo garbihii maka ciyaaraysa?
May, kamaan ciyaarayn. Markay aan heesta aan soo saaray, cajiib baa layidhi, gabadh Soomaaliyeed oo muusika usoo baratay, maxaan dhahdaa, usoo gashay jaamacadda. Markaas toos ayaa layga casuumay bay ahayd, maxaan dhahdaa, deegaankii aan kasoo baxay. Marka halkaasaan ku duubay clipkii iyo marka may lahayn qaar Etoobiyaan iyo madaxa iyo garabka laga ciyaaray, waa ka xumaa. Heestaas aad u aragtay waa laxan cajiiba. Badankaanu laxamada raacaa, maadaama degteedu waxay raacdaa laxamada. Marka laxankeedu aad bay u macaaneyd, ereyadana qisadaas oo kale.
Ku dhacday gabadh aan asxaab nahay, aan yaraannimada isla soo kornay, aan heblaayo aan ku dhihi karin iyaa jirtay. Markaas iyadu maadaynay fanaanad ahayn, anaa u heesay dareenkeedii, anaa u heesay.
Maxaa naga xasuusin kartaa heestaasi qeybteeda ugu horeysa oo adigoo?
Bal aan kuu bilaabo, Faadimo, okay.
Haye.
Wilhow kalgacaylka adaa wadnaha iga xasuusta kuwa hawey, namow waxyahayga dareenka kuweynba wideeyey jidhkayga. Adaa waxaad keeni xaggaaga ka wiiqe, sidiibaan wanaaga ah naftii ku weyraxayse dulqaadugu waaniyaa. Sidiibaan wanaaga ah naftii ku weyrahayse dulqaadugu waaniyaa.
Kalgacaylka adaa wadnahayga xasuusta kuwa haway, dhamow waxyahayga dareenka kuwa inba weydeeyey jidhkayga. Hobohoy kalgacaylka maxaa walala uga dartaa walbaarka walaaca la toosay? Jacayl weerdiisa wax saarkiyo ceebta dartaa wiiradiisa muxuu warkii raacay?
Dadka ajnabiga ah ee Soomaaliga ee barta, dadka qaar waxay qabaan in Soomaaliga ay wax ka dhiman yihiin. Ka adiga maxay kula tahay?
Waxaan isleeyahay waan aqaanaa baan isleeyahay.
Maahmaahyaha Soomaalida se isku tihiin? Geel laba jir soo wada mar, maxaa laga wadaa maahmaahdaasi, maadaama Soomaalidu geel dhaqato tahay? Saasaan ku weydiinaya.
Haa, mahmaahdaas horta wax laga wada aan filayo qofkii kaa horreeyey ee maray, adiguna inaad daba marto, ku dayato iyo saasay la tahay, Faadumo. Matalan aniga fanaaniin, tusaale ahaan fanaaniin baa iga horreeyey, iyagaa ka dayday waddadii iyagu mareen iyaan ana maray, iyagaa tusaale ii ahaa.
Waa tahay. Sidoo kale Huruuti, su-aasha kale aan ku weydiinayo oo mahmaah ku saabsan waxa weeyaan: awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa yeeshaa. Iyadana maxaa laga wadaa?
Saanqaadkiisu leeyahay oo doorka hore, xabadaa igada.
Waa tahay, awrba awrka ka horeeyu saanqaadkiisa leeyahay. Dhegeystayaashaan u daynaynaa jawaabteeda. Waxaa jirta, Huruuti, heesaha dhaantooyinkana iyagana inaad qaado. Hees waxaan arkaya adiga Budula iskula jirtaan iyo dad kale ay idinla jilayaan oo aad dhaanteynaysaan. Bal heeskaasi naga dabagee.
Heestaas aniyo Axmed Budul baa ku dhaanteynaynay.
Tirsigo tallaabada markan halaqsadaba soma soo qaado.
Tadhaga maseexda habeenkiyo adan heliyo jeer laabta kugu haya.
Habeen barkiisa haliilay hurdadiyo haboon seen isula helaa.
Gubalaha wadnuhu dhigay maabo hurgumada jacaylka lay raariya.
Iyo jacayl baana ku haye aan heshine hurdiyo ima wada galaa.